Wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa waxa uu kulan la qaatay Wasiirka Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, iyo Madaxweynaha Maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, waxa uu sheegay in ay muhiim tahay inay wada hadlaan dadka ka soo jeeda deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Hirshabelle si loo helo dib u heshiisiin rasmi ah. James Swan waxa uu shaaca ka qaaday in xafiiska Qaramada Midoobay uu diyaar u yahay inuu taageero dadaallada lagu dhameynayo khilaafkii ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Dhowaan ayay ahayd markii madaxda maamulka Hirshabelle ee ku sugan magaalada Beledweyne ay sheegeen inay wadaan dadaallo lagu dhameynayo tabashooyinka ay qabaan shacabka ku nool gobolka Hiiraan.